Iftiin waxay tiri ama Habar Gidir Allah ma garant. Aniga nuuca sagaaradana lama ciyaaro. Saruuraa kasoo baqdaa la dhahaa. Taagan halkaasaa ku
Okay, gabadhi ma la cimaamada marka Mareexaankii ma cimaamada laftirkeeda waa cimaamad.
Waa qoslaa.
Inaa
Maxaa ku dhacay? Waaba jabeene.
Calankii
Caawo kale.
Calankii waa lala soo baxay ya. Calankii waxay sugaysa moogtahay Hirshabeelle.
Abgaalku waaba xoolaba, maxay la carartay?
Adiga xoolaha walaal hadaayaa ku yidhi Bilaal Bushaabi kuu soo socdee biyaha ka qaado.
Haa, Waxaana lagu daray kuwiinay Habar Gidir ahaa lama fahanti. Yaa ii malaysaa lama fahanti. Hadda naagta way carartay Mareexaanka al Mareexaan caawa oyaashii qaca laga
Bun maya, Daahir markuu soo laabtay heesaha iigu tuuro bun iyo salool ii sameeya malaha saa baaye. Ni oo Hawiyuhu markaasoo kale waxaan dhahay low adaa Hawiye kaa dhaliye.
Haddana waxay leeyahay geemkan iftimaada dee waa caan oo laandheera soo ma ogda xisdhays caawa waa ku qadeynay. Markaas waxay istira caawa 100,000 oo qofa ku fiirsanayse ee Daarooda ku dheelay anoo Daarooda say ugu heysay. Iftina waxay tiri ani gabar Hawiyaay ah hiraaba oo Habar Gidir alla ma fahanti. Abgaal iyo Habar Gidir waa isku mid, nuucaadana lama ciyaaro, nuuca sagaarada ma fahanti.
Horta Nataashaayey, waxaad noo sheegaysaa tiim ordayay awalkii horeba Hawiyuhu inuu baxsado cararo markii geemamka la yidhaahdo.
Ee hadda saruuraa kasoo carartee Saruuraa kasoo carartee, maxaa Abgaal?
Saruur annagoo saan ayadoo loo wada fadhiya hadday carari lahaayeen.
Ee hadda adna waa lagu bahdilay caawa, bahdil maa kugu filanhe, waa kaasaay waa lagu bahdilay.
Calaa kulli xaal hadda waxaan dhihi karaa uun gabadhii mataqaanaa Mrs Unse hadii laga kala
Abgaalaa
Ii banee, ii banee, ii banee, anaa
Saruurna waa
Qacda iska qaado.
Waryaa, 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 adaada saruur fiiri, anaa dhiiqaysanaya, ka wareeg adi wax xishoonaysaa.
Saruur iyo
Kuwiina reer ayeeyaashii
Iisug, iisug, iisu ama reebtayaashii waa Daaroodkee waana dhalay. Labadaba waa isku wataa, waa caadiye. Marna reer abtiya iyihi, marna anaa dhalay, waxaas waa iska caadi dhooqada.
Iftiin hadda waxa fiirsanaya fiiriya.
Fiiri, anigu naag waana ayaka yaa yiri Daaroodku Hawiyaha la guursadaa wax laga dhala inay waalan yihiin.
Maya, haddana Maya, say isku soo diyaarisay waxay isdhehaysay waa qadeynaysaa masaakiinta Mareexaanka walaa si xuna.
Dad waa waalan. Horta huulkoo waan kuu jawaabo niyahow, awalba maskiin yar oo waxaad ahayd sagaara dabate ah, adoo sagaara dabata
Hadda meeshii naagaa igu noqoteene may raggu hadlaan aawo raggii.
Tii habeenkii sacadkaa kaa aarsanaya.
Qiilay.
Iska gal, tii habeenkii aan kaa aarsanaya sacadkii siidah janis one goal waaye. Niyahow, horta qabiil sagaara dabata la yidhaahdo adigoo u dhalatay ayaad ciddii ogaadeen hoosta ka gashay, se darbe futada kaasoo geliyeen, waa kasoo carartay, Hawiya soo dhex gashay. Hawiyuhu gun maahane waa gob, way ku soo dhaweeyeen. Waxaa tiri soo dhaweyntina hala iigugu daro inaan geem isla dhigsano, waa diyaar aa lagu yiri. Geemkiiya gabar Hawiye kamid ah oo Habar Gidira kula soo dhigsatay, gabadha yaroo maskiinta ayadoo iska rabto oo wadankiina la joogto oo bidixii midig ka sii
Ilaa hadda socotaa. Natash.
Hello.
Bidixii midig ka sii ayadoo ah.
Ani waxaa kuu sheegaya
Reerkii Mareexaan Soo fasaxay.
Hadda waaya waa ka baxay.
Waa kuma?
Waa tanaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Haa, Agshay daar.
Maxaa tiri?
Hadda Yaasiino, bal muudka gal, bal caawa meydkaa la jiitaa lagu hayaaye, muudka gal.
Qacdii adduunka caloosha, qacdii adduunka see wax yeeshay, see wax yeeshay.
Weligay Iftinay caawa intaan noolaay caawa.
Intii ku dhasho was agsheeyow awalba Murusade xun baa Hawiina isku soo meel iskugu soo fariistaan qacdii yeertay adinkii baa carartaan.
Kaamirada ii
Hawiye futuqo adinkii baa baxsaday.
Horta anagu hal mar ashkeeyo wax yaraan su-aal yaraan dhiibanayaa bes.
Horta suga hal mar, Iftina hadlaysa kuwiinay aan dhegeysan.
Waa dhegeysana, dhextaalkan yara dhex gelinayaaye.
Farxaddan waa u dhashay.
Waa kaas dabaaldegya weli socda. Fiiri Hawiyuhu, nacallaa hooyadii ku yaal, Hawiyow, Hawiye futa madoobow, balaayo idiin jabtay, balaayo idiin jabtay, Hawiye futa Madoobe.
Boqorka xataa waxaa ugu imaaday.
Aamus say.
U tag.
Waa dhuuxayga, ma fahanti?
Dhegeysta, dhegeysta.
Maasha Allah, maasha Allah. Caawa waa naga farxisay, caawa waa naga farxisay guliyo gobonimo. Boqoradda Hawiye ayaa lagu magacaabayaa, boqoradda Hiraab, boqoradda Hawiye, geesiyadda ayaa lagu magacaabaya. Qof damboo kaa daba hadlaya male. Big game oo aad leedahana waa ku ballabinaynaa oo kal iyo laab lagugu cayaaraya. Ha, runtaan kuu sheegayaa caawa.
Laakiin aniga Laakiin aniga maxay ahaday giftiraab isoo
Guul baa.
Ritaaj soo qabo Dadka soo qabo Ritaaj, dadka gisti waa buuxa, waa dareemi karaa.
diyaariyay.
Soo qabo dadka, soo qabo dadka, soo qabo, ma fahanti?
Madaxaana furnaa daar, madaxaana furina waa beri.
Already halkaas ma ka qaadan karaa hal mar idinkoo raalli
Adkaatay.
Yar. Walaalshay, hal mar saaxib bala qabo mayg wax yar. Horta waa ina salaamaya dhammaantiin.
Soo qabanaya.
Niyo horta anig hal mar qabo walaalshay, muudgal dee.
Ah, hey, ku socay.
Walaalshay, muudgal, horta waa ina salaamaya dhammaantiin.
Ku socodee, waxaa ka hadlaysa ka hadal.
Niyo horta Iftin waxay tidhi aniga Sagaaro, waxay tidhi sawir waa la geli karaa laakiin game lama dheeli karo. Okay, shalay maxay ayadoo og inaysan la dheeli karin game ay game ula soo dhegsatay? Oo gabadha shalay Sagaaro ma ahayn miyaa? Shalay markii ay gameka ay soo wada dhegsanayeen ee loogada wada sameynayeen, loogada wada qaadanayeen, oo weliba haddana dee ay xalay shalay ay maaragtay golofiska ay aruursanaysay, ay dhehaysay golofiska aawaya ku dheela, golofiska yaa iga qaatay, golofiska ku dira markay dhahaysay oo golofiska aruursanaysay, ayadu markaas maxay uga hadli weyso? Hadda markii gabadhii is soo diyaarisay oo ogaatay in istaagga
Hal mar, hal mar simisaay, hal mar, hal mar.
Hal mar, hal mar.
Waa gabadhii waaba la
Muudka gal, muudka gal, aa loo jawaabay. Muudka gal hulka.
Waa la cimaamada gabadhii.
Muud igal, muud igal hal mar. Daayiro, muudka igal waxyar. Daayiro, muudka igal hal mar.
Muxuu ahay topiga anigu dul furtay waryaada?
Horta muudka igal hal mar, Daahirow. Horta Samiirow, muudka igal, Ashkayo hal mar. Horta Samiirow, geemkan
Arrintan
haddee hal mar isiiya, waa kaaga baxee.
Sugade hadalka.
War waa hadalka waa soo dhigtay ee maskiin fulayga ayaa lagu jawaabay. Muudka gal, muudka gal.
Halka iga dafay Maya.
Muudka gal.
Annaga meesha topiga nagu socotay sheekada cabteed.
May hal may haa, cabtaydu waa loo jawaabaya.
Topiga nagu soco, topiga nagu soco, waxaa naga tahay.
Niyahow, horta waa dhiiqaysatay, laba eray baa tiri, jawaabtiisaa lagu siinayaa. Horta geemkan qabiil wuxuu u dhexeeyey Qabiil wuxuu u dhexeeyey Abgaal iyo Mareexaan.
Carari jireen.
Adigu Majeerteen iyo Oolyaa tahay. Ninkii gabar Sacad Siciida, guverner Sacad Siciida ka cararay baa tahay. Adigii baaba booga, maxaad boog kala difaacdaa? Horta adigu isa soo sharaxo, meel iska soo muuqo. Adigii baaba marxuuna, sideed qabiil kale iyo mawjad kale uga hadashaa? Marka haddaan nahay beesha Abgaal ama beesha Hawiyo, sorry.
Ana waxaan la yaabanahay dadkan siyaasiyiin maaha ila shaqeeya.
Bay waxay rabtaa dad yar la
War annaga topiga wadnay gabadh maskiina oo la dhibaateena caawinayne, maxaa arrimahan kale lasoo dhexgeliyey iyo kaamirooyinka la shidaa
Hore noqdo, hore noqdo.
Suusoo iyo Natasha.
iyo waxaan maxaa noo keenay?
Maya, waxaa dhacday.
Waxaas waa
Waana topigeena ahayn gimamku, annaga topigeena ma bahanay.
War yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, baashaan dadkan waxaan la yaabay dadku. War ninkan wuxuu rabaa inuu topiga noo socday iyo programka naga bedelay, maxaa anaga na bedelay? Sheeka igaga tegey teleefanaan dilaayay.
Ma ahana, horta arrinaa kaa dambeysay.
Waxaa noo keena Samiirsayga iyo huulka noo keena geemkan.
Haa, maya.
Maya, Natasha keentay arrinkan.
Horta sug sug, horta fiiri, anigaa keenay. Waxaana ku keenay gabadhii Saruur geema la soo dhegsata naag la dhaha Mrs Unsi. Mrs Unsidii waxay la soo dhegsatay gabar kale oo Iftiinmooda la dhaho. Geemkii waa la isku soo diyaariyay caaway. 50 iyo intaasoo kun oo qofaa fiirsanaysa. Naagtii waxay tiri caawa diyaara ahay, aad baan u faraxsanahay, gabar waxaa la dheelayaa Hawiyaah ee in badanaa la ii diida geem inaan dheelo. Ayadii naagta sida ku qanacsantaha waxaa la ani sagaarada sawir waa la geli karaa, laakiinse geem lama ciyaari kara. Ma fahanta, Dairow? Geemna kulama ciyaaraya laa. Gabadhii Saruuraa ka carartay. Marka Habargidir iska soo celisiin, anigoo Abgaal aa ii imaan kartaa laa. Ma fahanta? Arrinka saasuu ku imaada marka.
Marka topiga noo socday ma laga gudbay gabadhii Mariixaan?
May, Intaas la ahayd ma ahane, toobigeena nagu celiya.
Gabadhii Garre. Waxaas waxay macnaa ku dheeyin adiga Mariixaan iyo waxay haystaan waxaas adiga waxaas maba aamin waqtigu.
Sheekeynayn.
Mariixaan maxay haystaan? Hadday Mariixaan wax haystaan, gabadhooda caawa wax u diraan, markaas intaas baa ku filan.
Daahirow, Abgaalka naga cararay ka waran? Abgaalka gaajada maxay haystaan? Ilaahan kugu dhaarshay marka hadda dib xataa annaga waa iskula hadal.
Carwa kaasa caawa Mariixaan qof Mariixaan wax u dira gabadha.
Ma waa loo diray hadda, waaba cimaamadu yaaba hadda gees waan kaa tusi karaaye. Laakiin mid su-aasha ii kaadi, Nataashaye, hadda Iftiin hadday soo fariisan lahayd, yaa gifter ah oo Abgaal oo wax diri kara? Yaa goorme wax kugu dambeysay?
Ma ahane.
Yuu isu bedelaya, laakiin waxaa fiican programka soo dhacay, programka gabadha in lagu qariyo maaha. Gabadhan fadeexadeedii iyo dhibkeedii taagan. Toobigaas waxaan ka dhigayaa anigu waxba maskaxdii way shaqaysaa. Fuusto weyn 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 dhulka dhan gilgilaysa, maxkamad laisla aadayo ilaa Maraykanka ilaa Etoobiya isku daba xirnaa soo dhacday. Wax la yaab leh ayaa dhacay, isbedelaa la sameeyey qorshaysan, howlgalle militariyaa dhacay. Toobiga gabadhaana ku soconaynaa. Gabadhan waxaan kaa rabaa, ninkii waa soo aqooday, aabbihii iyo hooyadii iyo wixii dhan waa soo helay. Adigu
Message kuu soo diray, bal message akhri.
Yaa Ilaahay yaqaan, hadda message kale haddana waa yimid. Okay.
Dad daacada maxkamadda jooga, maasha Allah.
Kuluma waxaa iska dhaq qashinkooda iyo warkooda. Waa dadkan, waa dad been iyo qulin ku shaqaysanaya. Waxaas waa nacay, been iyo run, been lagu baabi'iyey waa nacay, been waa nacay.
May waa la ogaan karaan ka wada ay waayahay.
Ma rabne, iska dhaaf, ma rabne. Hadda meeshan ansax kuma aha. Tan kale, aniga ayada muddo hore ayay ahayd arrinkan, maxaa hadda keenay inay soo cusboonaysiiso arrin mar hore lagu kala baxay oo dhammaatay? Okay.
Waa la gartay, kow dheh, waa reerkaas sheegtay exactly reer Tareey weeyaan. Marka information kalena waa kusoo wadaa, kusoo.
May maqlaysaa? Aniga hadda kadib waxaan samaynaa maxkamadda markaan qof wareysanaayo asxaabteyda oo dhan hoosaan geynaa, laanu dad u diyaar oo cudur oo dhibaato ah. Nin baa naagtiisa dhammayd iyo cunugiisa nin kale ka guursaday, naagti kale haddana laga guursaday. Nin baa inuu isdilo khatar uu jiro, kiis baa taagan, laakiin kanaa ka xoog badan, kanaa kasii xoog badan, waxoo dhan kanaa mudnaanta siinaynaa. Waa la hooga, waa la baay, sib iska dhah. Niyow, talaadana shaqaan leeyahay, programaan leeyahay. Yaa muslim, kiiskan wuxuu ku fiicnaa in loo fadhiisto. Labadan kiisba laba kiisoo naar naara wey. Telefoonka qabo, hoos iga dhegeysanaysa. Telefoonka qabo, jidbax Maxamedow, Maxamedow, jidbax, telefoonka qabo, hoosaa fadhidaaye. Wuxuu soo qoray akhriya, muxuu soo qoray? Hoosaan fadhiyaa wuri, ogyahay. Wuxuu ii soo qoray "No comment, thanks." Okay, codkiisaan sii wadaynaa marka. Okay, caawa kiiskan kiis weyn waayo, big issue ah waayo. Codkaan sii wadaynaa marka. Waayahay, intaan codod kala shidin, waxaan rabaa gabar oo sheeqaala oo adeer tiri oo dhib oo xogaay problem haysto oo wax lagu sameeyey inaad faatixada iigu martaan, inuu Ilaahay gabadhaasi caafimaad siiyo, ganacsigeeda iyo tijaaradeeda Ilaahay u fududeeyo, ee gabadha dhan rabusaasaan rabuska inuu Ilaahay ka qaado. Bal faatixada hal mar ama marno, kadib aan kiiska sii gudagelaynaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اللهم صل po po. Allah kaa dulqaada culayska sixirka, Allah kaa saara jirkaaga dhibaatada ku haysta, Allah kaa fududeeya idinka Ilaahay. Ee tii faraskii booda Allah kaa dhigo, faraskii boodee bulaasha Allah kaa dhigo. Waxa weeye juucjuuca iyo caajis ku hayana farxad iyo khayr iyo fircooni Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Waaya, waa ku daf, waa ku daf, sug, codka sii wadaynaa.
Sug. Kow, labo, saddex.
Waddankaaga kugu imaaday, igu xumaysay, igu bahdishay, lacagteeda ku dhacday, igu hanjabtay, gurigay ku jabsatay, gurigaa deganeeda jabsatay. Jooga inaad tahay, firi, guriga adigaa deganeeda rabtaa inaad xaddo.
Dhageyso, alaabaan kaaga tagay, waa i xumeysay anoo qalanaa.
Naa guriga aad deganeedaa jabsatay.
Oo i dishay.
Guriga aad deganeed aa walaalka intaa soo kaxaysatay aad jabsatay.
Oo fiiri, aniga waxaa haysta magarani Sawiraan adii iska qaaday, dilka iga geysatay la telefoonkeyga ku jiraan, cadeen ahaay ani inta ay dili jirtay, ay guumaysan jirtay.
Naa cadaynayo aabbahaaba was naya, aniga maxay mooda ciyaalka Madheer ku handadi jirtaa?
Keligay meherkeygaan kaa raba, walaalo macaan, haddaa qof muslim
Aya, ciyaalka gey ku handadi jirta maa mooda aniga?
Adi fiiri, ani xaqaygaan kaa raba, walaalo macaano, aniga si
Waxaa haayaa intaa haayaa Mareexaan, Mareexaan miyuu dhala aniga?
Marixaan kuma dhalle, waa ka dhalatay, laakiin gabar gabar laguma ciyaaro, boowe.
Gabar gabar, adiga gabar baa tahay. Na TikToka lagaa yaqaanaa, cid kastaa ku taqaano, 30 ninaa ku wasta TikTok. Wiig walba ninaa wadataa naya lagu yaqaanaa. Maxaa ka hadle?
Ani gabar sharaf badan anaa.
Ilada ugu siilka weyn Madheer inaa taa waa la ogyahay silkeed ku shaqey.
Sug, sug, sug. Kaas ma rabo, kaas ma rabo, kaas ma rabo, kanaan rabaa.
Aniga TikTok iskaleeba, ciyaar TikTok ifaham. Waxaan ii sheegayaa aniga si sharaf leh kugu sheegayaa, ninka alla challenge garaynaysid ma aha ciyaalka ariga raacayay, North Eastern people iyo dadka lacag ka daadsan jirta miya. Aniga hay u qaldamin.
Aniga kuma qaldamaayo, xaqaygaan kaa raba dila.
Xaq malidnaaya, xaq malidnaaya. Fiiri, waa dishay, waa dishay. Naya guriga, naya guriga, naya guriga, naya gurigaygaa jabsatay, naya tuugaa tahay, naya walaalka intaa soo kaasta gurigayga jabsatay, naya.
Inta aan kula doodi lahaa guriga alaabta dhanaan ku hadaayan kaa tagay, nafteydan kaa badbaadsaday.
Anaa iskale alaabta, naya, naya, dhegeyso, waxaan ku sheegaya.
Guriga intaan kaaga tagay alaabta dhanaa kuu dhaafay inaan gabar qurux, gabar laan dheerana ahayd, saas ku ogow inaan intaan ku intaan ku qabsan lahaa ama ku dhihi lahaa alaabtaani si kugu dhegdhegnaado, anaa wax walba kaa fahmino.
Marka waxaan rabtaa inaan alaabta siiyo aniga
Anigana maanta waxa looma joogo aniga meherkeyga.
Tahay Maanta firi, ani gabdho badanaa bartigaashaa hortaan aqaanin maho, weligaa noocaaga ma arag. Noocaaga waxaa la dhahaa waalida dhaqanta, waan is ognahay Saara. Marka ma garanaysaa, marka adiga naago badanaa kaa dambeeyey nooca u dhaqmaysa kale wax ka dhaqmaya maarag, waana kaa horreeyey. Marka inaad tuuga tahay adigaas caddaynayo. Dadka si caadiya diin u dhaqmo, si caadiya u dhaqmaan, laakiin tuuga inaad tahay habeenkaa iga tagtayba sootiin kala aada nasteexo ulolololo ah, heblaay heblaay xaggu geeyaa meel lacag siyaano. Laakiin aniga weji inaa iga samaysatay ahayd i xushmaysid, idhahdid walaalow saas waaye, saas waaye, si fiican ila dhaqantid.
Maxamed, Ilaahay ka cabso, dhageyso. Ee Fiiri, adi fiiri.
TikTok adaa blog, adaa TikTok blog iga saaray maya. Naag waa la laabtay inaan kula hadlo, waxaana nacay inaan kula hadlo. Blog ay saartay markay leedahay naag caqli leh ma tihid, naag diin leh ma tihid, naag iimaan leh ma tihid, naag maskax leh ma tihid.
Ani fiiri, hadal maysiisid, waa hadlaysaa mugte. Dhageyso, aniga maalin habeenkaan isfurnay, habeen jimco ahayd, habeenkaan isfurnay maxay dhahday Saara? Aniga waa igu furan tahay. Diyaaraan ku dhahay, waan kaa tagay. Dee ma waa isfuranay, isla joogi lahay marka.
Aawo dadkaaga marka, aawo dadkaaga, maxay u keeni dadkaaga?
Dee walaalkay telefoon inuu ii qabto wuu diiday. Marka aniga walaalkaas aabahayga dhalay, dee isagaa shalay ku hersiiya, isagana telefoonka way igu dhageystay.
Saar, ka hor haddaan ku dhaho weli waa ku jeclahay, ku guursado, lacag badan anaa ku siinaya.
Maya, maya, kuma Wallahi kuma rabi.
Maxaa dhacay? Bise igo markeeno.
Ee kuma Xaqayga si xaqayga hore aan kaa rabo isi.
Igo no marka no. Ee waa soo shaqo tagtay, adaas cadayna fiiri, adaas cadayna fiiri, adaas cadayna fiiri. Shalay saasaa samaysay, maantana waxaa dhahaysaa lacagaan rabaa bes. Lacag xaggee laga helaa? Bogi ma aha baa.
Dee meherkayga waa xaqayga waaye, Maxamed, maxaa kaa
Abay Saar, fiiri, abay Saaro, fiiri, aqliga ha shaqeeyo. Adiga waa soo shaqo tagtay, waan isfahansanahay. Shilin 150,000 haddaan ka lacag laanta kugu sii jiraa ka heshay, walaala, inaad iska tagta maheno.
Adi maxay caynaysaa? Masiiraa ku haayo, wallahi, ilaa had ma masiirsana ila tahay, wallahi alcadiim.
Saara, waa soo ognahay Saara, iga dhaaf ciyaarta.
Meherkayga si walaalo.
Saaro, Saaro.
Intaan TikTok kuusoo fadhiisan lahaa Marixaa reer din dhanaan kuusoo kacaysanay meherkayga.
Wallahi babul gabdhaha dhan ay jeclaanayo, babul oo caana iga dhigaysaa inay baxdaa rabaa TikTok.
Caan malahanayna wejiga nimanka Maraxaan ma garanayo. Wejiga iska haleyni, Maraxaan sharaf, dad sharaf badan waaye, wejiga iska haleyni. 100,000 lacag maahana, lacagteeda si walaalo macaan, meherkayga si.
Wallahi 100,000 iyo ka badan waa haystaa, laakiin shilin kugu siinaya qaabkaas haddaan shilin kugu siiyo niraga mahaysaa. Shalay ii doqomaysaan, doqon u ahay maantana saarana shilin golaa shilin anaa i doqomeyna, kor iyo hoos ii wasay, handada wax walba igu sameynaya, ibahdile.
Adduunka dhan ilaa dhilo guursaday, dhilo dhilo dhilo, cid kasta soo jirto lacag ka
Ilaahay cid kasta ogahay, alxamdulilah, gabadh sharaf badan oo gara ahay, alxamdulilah, waan dhowrsan.
Adiga maxaa ugu ordanaya? Garre garre dad badan ku jiro fiican.
Dhageyso, dhageyso, adaa stupid yar oo edeb darsan oo naagaa sida loo ixtiraamay garanaynin, anoo kalena ay dili jirtay oo jug i geysan jirtay, dhib ay geysan jirtay, waa kuu sabray. War naaga naaga intaas ku sabri karto, naag Soomaali fartaa dabad kaa gelin lahaa, wallahi billahi, laakiin inaan sabar badan ahay, wax badan aan kusoo sabray, ilaahina wuu ogahay. Walaalow macaan, xaqayga si gabadh miskiin ahay, xaqayga si
Wallahi inaan lacag helin, wallahi inaan lacag helin, wallahi wax kala sheeg, wallahi aan dhahay, wallahi lacagta qofka bixinaya jeebkiisa ku jirta anima ho.